Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka. Waxaynu ka hadlaynay soomkii, waxaynu ka hadalnay soom waxa uu yahay, waxaynu ka hadalnay xilliga la jideeyey, xukunkiisa iyo qofka ka taga. Waxaynu ka hadalnay xikmadda iyo asraarta ku jirta iyo waxyaalaha bishu ay ku sugnaato. Halkana insha allahu tacaala waxaynu ka gelaynaa arkaanu soom, soomku tiirarka uu leeyahay. Sidaynu ognahay, cibaado waliba waxay leedahay tiirar lagama maarmaan waa cibaadada, oo tiirarkaa la-aanteed aan cibaadada la helaynin. Soomku waxa uu leeyahay laba rugni ama laba tiir. Ka koowaad waa anniya, waa inuu qofku niyeeyo. Niyada macnaheeduna waxa weeye waa inuu soom u qastiyo. Meesha laga niyeynayo ama looga qastinayana waa qalbiga. In lagu hadlo oo niyada lagu dhawaaqo waxba shardi maaha. Haddii markaa carabka uu kaga dhawaaqoona qalbiga jirinna waxba kama jiraan weeye. Waxaana rugni looga dhigay dee soomku waa cibaado, cibaadooyinkana niyo ayaa lagama maarmaan ah. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiidkii Bukhaariy Muslim warinayaan: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxaan niyooyin, qof walbana waxa u sugnaaday waxa uu niyeeyo. Markaa niyada maqsuudkeeda iyo ujeedadeeduna waxay kala saartaa cibaadada iyo caadada. Waxaa dhici kartaa qofku waaga dilaaciisa ilaa inta gabalku ka dhacayo inuu cuntada iska daayo, isagoo ay ku kalifaysa inaanu nafsadba u haynin, si ay ku kalifaysa inuu xanuunsanayo, waxyaalahaas uu isaga dayn karaa. Taasi markaa soom u noqon mayso. Laakiin hadduu isaga daayo niyatu sowm iyo niyat lcibaada, cibaado ayay u noqonaysaa. Marka hadduu qofku waxyaalaha fulinaya niya la-aan iskaga joogo, soom uma jiro, cilmigu way isku waafaqsan yihiin. Hadduu se niyo soom markaasu niyeeyo, markaasaa soomkii u jiraya. Niyada soomka Ramadaanna dhowr arrimood ayaa loo shardeeya oo laga maarmaan u abay yidhahdeen culimadu. Waa qodobka koowaad ee atabyiitu lisawmi alfard. Soomka faralka waa inuu bariyaa, macnaha waaga ka hor waa inuu niyeeyaa niyada habeenkii. Waa inuu qasadka uu leeyahay u qastinayo inuu soomo waa inuu habeenkii buuxsamo oo habeenkii la helo intaan waagu dilaacin. Haddii aanu niyadaa u qastinin soomka ilaa markuu waagu dilaacay mooyaane, niyadii uma jirto, soomna uma jiro. Ee waa inuu soomka niyeeyaa waaga ka hor, maadaama uu faral yahay. Arrintan waxa u daliila xadiid Bayhaqi iyo Daaraqudni ay warinayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofka aan barinin soomka habeenkii soom uma jiro, ama qofka aan niyada goosanin waaga ka hor soom uma jiro. Kaasi waa soomkii faralka ahaa. Soomka isagu sunnaha ah niyada looma shardiyo markaa tabyiid iyo bariin iyo waaga ka hor in la niyeeyo. In nooc sooma la cayinaana waajib maaha. Niya mudlaqa qabla zawaal, niyo mudlaqa ayuu iskaga ansaxayaayo intaan markaa duhurka la gaadhin ka hor uu niyeeyo, bishardi laakiin intii waagu dilaacay waa inaanu waxyaalihii soomka anfinayey ee ama cunto amaba cabid ama reerkiisoo la kulma ahayd waa inaanu la imanin. Arrintan waxau daliila xadiidka imaam Muslim warinaya, Caaisha um lmu'miniin waxay leedahay: waxaan nidhi, wuxuu rasuullahi Maxamed yidhi maalin maalmaha kamida, Caaisha, hal cindakum shay, wax ma haysaan la cuno? Waxay tiri, waxaan idhi maya yaa rasul, waxba ma hayno. Haddaba waan iska soomananayaa, iska daaya buuri. Xadiid kaloo asxaabu sunan iyo Axmed ay warinayaan, Ibnu Khuzeyma iyo Bayhaqi iyo Caisha laga warinayo, waxay leedahay maalin buu yiri: hal cindakum min ghidaa, wax qadaa ma haysaan? Qadaduna de waa waxa xiliyadaa markaa maalinta bartankeeda la cuno. Waxaan ku idhi bay tiri maya. Haddaa waa iska soomanaanaya, iska daaya bui, waa iska soomanaya. Kaana Daaraqudni ayaa warinaya iyo qolyaha sheegnay faraha badan. Culimada xadiidkan waxay ku xambaareen soomka sunnaha ah oo waxay dhaheen wuu ansaxayaa biniyati min annahaari, Niyo markaas maalintiiba ku ansaxaya, laakiin waxaynu nidhi wixii soomka anfinayey, diidayay ama burinayey waa inaanu la imanin waaga dilaaciisa kadib. Markaasuu markaa intaan duhur la gaadhin ka hor niyeyn karaa. Marka xadiidkan ama xaaladdan waxaa laga soo rabaya dee cumuumka xadiidka odhanaya man lam yubayit siyaama min alleyli falaa siyaama lah, waana sida jumhuur ahlilcilmi ay qabaan. Qodobka labaad waa atacyiin, waa inuu cayimo, gaar u sooco, waa inuu niyeeyo nooca soomka uu soomayo. Qalbigiisa markaa wuxuu gashanayaa inuu berrito soomayo Ramadaan, inuu soomayo. Hadduu niya mudlaqa u soomun iska niyeeyaba, niyadiisu ma ansaxayso. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxdaa nabigu niyooyin, qof walibana wuxuu niyeeye ayaa u sugnaaday. Ficilkiisu wuxuu markaa dee u kacayaa u nooca uu qasiyey ee ficilkaa ula qasiyey uu niyeeye ayuu noqonaya. Qodobka saddexaad ee laga maarmaankahay waxa weeye niyada atikraar, waa ku celcelin. Macnaha ku celcelintaas waxay habeen kasta waaga ka hor waa inuu niyeeyaa maalinta ku xigta inuu soomayo. Markaa niya keliya oo bisha oo dhan wada niyeeyaa kuma fila, leanna waxay leeyihiin soomka bisha Ramadaan cibaado keliya maaha, waa cibaadooyin soo noqnoqonaya. Cibaado kastaana waxaa laga maarmaana dee niyo gaara inay yeelato. Waa maalmo aan isku xidhnayn oo hadday maalini xumaato aanay maalintii kale ku xumaanaynin. Salaada imika oo kale hadday ragcadi xumaato intii kale waa xumaanaysaa. Tani la mid maaha, maalini hadday kaa jabto maalmihii katii ka horeysay tii ka dambaysta waxba kaa yeeli mayso. Markaa saasay u kala baxsan yihiin. Labadii maalmood dad dee waxa soo dhexgelaya wixii soomka markaa anfinaya ama diidayo, cunto iyo cabitaan iyo reerkiisa la kulankiisa, waxaa saasuu dhexgelaya. Waana cibaada munfasila oo dee kala soocanoo markaa maalin walba waxa u waajibaysa niyo. Imaamu Maalik iyo riwaaya Imaam Axmed laga wariyey ayaa wuxuu leeyahay waa cibaada mutasila, waa cibaado xidhiidhsan oo bishaa dee soom kale ma soo dhex gelayo. Niya waaxida fi awali shahr, hal niyo oo bisha awalkeeda u niyeeya ayaa ku filan. Rugniga labaad kaasi waa niyadii. Waxay leeyiin culimmadu waa tarku lmuftiraat min aklin wa shurbin wa gayriha min طuluuci alfajr ilaa qurubi shams. Waa inuu ka tago waxyaalihii afurinayey, hadday tahay wax la cuno, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay markaa xidhiirkii iyo kulankii reerka iyo wixii lamidka ahaa, waaga dilaaciisa ilaa inta cadaadku ka dhacayso. Ilahay baa uhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila leyl. Waar cuna oo caba inta uu idinka caddaanayo alkhayط alabyad, miiqa cadi miiqa madow intuu idinka caddaanayo waaga ah. Macnaha inta maalinta cadaanteedu mugdiga habeenka idinka caddaanaysa waagu baryo iska cuno iska caba, kadibna joojiya haddana uma atimu siyaama ila leyl, soomka gaarsiiya habeenkii. Labadaa rugni ama labadaa tiir ayuu soomku leeyahay. Soomku waxaa kaluu leeyahay shuruud ulwujuub, shuruud loo shardinayo qofka uu ku waajibayo inuu adda ahaan bishan Ramadaan u gutaa ciday ku waajibayso. Waxay yidhahdeen waxaa loo shardinayaa kow alislaamu, islaamnimaa loo shardinayaa. Qofka la leeyahay bishan Ramadaan soom ee uu ku waajibaye wujuub mutaalaba le hadda la kaale la odhanaya waa inuu muslim yahay. Soom kuma waajibayo kamana wujuub mutaalaba, yani waajib imika la yidhaha la kaale, kamana ansaxayo ahal baanu lilcibaada u ahayn. Bimacnaa inta uu gaalka yahay dee hadda soom la odhan maayo, laakiin maxaa la odhanaya? Islaamnimada soo gal. Islaamnimada markuu soo galaabaa dee wixii islaamnimada arkaanteedana laga rabaa, leannu soomku waa farcun can dukhuulihi fi lislaam ayuu noqonaya. Intaanu islaamnimada soo gelinna laa macna lisiyaami walaa macna limutaalabati bisowm, macno ay leedahay markaa in yani dee soomkiisa ama soom laga dalbaa ma jirto. Ama aakhira miyaa? Waa lagu ciqaabayaa gaalada, waa lagu ciqaabaya ka tegidda furuuc shareeca ay ka tegeen, liannahu shay suurtagalaba u ahaa, wax ka hortaagnaana ma jirin oon ahay inay ashahataan ay soo galaan. Marka waa lagu ciqaabaya, marka mukhaatabiin bay xagga aakhire kaga yihiin. Arrintan waxaa tusinaya kitaabka Ilaahay, sunnaha nabiga sala allahu alay wasalam iyo ijmac culamada muslimiinta.
Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Alla wuxuu leeyahy bishaa laydinku waajibay soomkeedu waa bisha Ramadaan ee Qur-aanka dhexdiisa la soo dejiyey, Qur-aankaasoo hanuun iyo xujooyin cadcad oo hanuun iyo xaq iyo badal kala saaraya ahaaday. Qofkii xaadira bishay u bilato isagoo nagi oo caafimaad qaba hal sooma ayaa Ilaahay leeyahy. Waxaa kaloo nabigu sala allahu alayhi wasalam leeyahy xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinaya: idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu. Bisha Ramadaan bilasheeda markaa aragtaan sooma. Culimada muslimiintuna dee waa isku waafaqsan yihiin, saan horeba usoo sheegnay, waana macluum min addiini bidaruura oo qofka diida uu ku gaaloobayo. Qodobka labaad ee loo shardiya waxa weeye albuluuq, waa qaangaadh. Soomku kuma waajibo qofka ilaa uu qaangaadho. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo keyrkiiba ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaahatin, qalinka takliifda waa laga kor yeelay saddex: can inaa'imi xataa yastayqid, kii hurday intuu ka baraarugayo, wa can isagiiri xataa yakbur, kii uu yaraa intuu ka weynaanayo, wa can ilmajnuuni xataa yufaq, kii waala intuu ka miirsanayo. Saddexdaa qof qalinka waa laga kor, waxba loo qori maayo. Kii hurday hadduu iska dhadhamo, wuxuu doona iskaga hadlo, wax ka soo qaad male. Kaa yara isagana wixii ku hadlo wax ka soo qaad male, markhaati ma gelayo, hadalkiisa la qaadan maayo. Kaa waalani inta uu markaa ka miirsanayo isna hadalkiisu wax ka soo qaad male. Laakiin kii yaraa dee soomka waa la farayaa markuu awoodo. Oo maxaa loo farayaa? Tamriinan lahu cala taaca, taacadaa lagu layliyayaa si uu markaa ula qabso markuu qaan gaadho. Ila haddii kaloo marka weynaado laydhaa waa ku adkaanaysaa. Midda labaad dee salafuna saalix, saxaabadii ayaa sidaas ahaa. Waxay ahaan ridwaanullahi calayhim kuwa soomiya carruurtooda iyagoo yaryar, masjidka ayay u kaxayn jireen. Dabeetana waxay u yeelayeen kubad yaroo sharabaad iyo suuf la duuduubay ah. Marka ay ooyaan, yani cunto la-aan ama haraad ay u ooyaanna, lucbada yar bay siin jireen si ay ugu ciyaaraan. Waanad garan kartaa ilmaha intuu gaajo iyo haraad u ooyo, markaa kubad yaroo loo dhiibay markaa ku ilaawaya intuu leegyahay. Waa layliga iyo taabarkaas, laakiin waa inuu awoodaa. In badanoo markaa awliyaa umuurka ka midaba waxaa laga yaabaa inaanay markaa arrintaa moog yihiin, carruurtoodana soomka farin. Bar waxaaba laga yaabaa qaarkood inay soomkaba u diidaan oo ay yidhahdaan markaa waa ma karayaano, waa u naxariisanaynaa. Naxariista dhabtaahina waxa weeye in lagu tarbiyadeeyo shacaa'ir alislaam wa tacaaliimihi alqayima, shacaa'irta islaamka iyo tacaaliimtiisa wanaagsan. Qofkii markaa dee arrintaa u diiday ama ku qalfalaa nafdiisii ayagana waa dulmiyey. Hadduu se arka dee iyagoo dhibaataysan oo intay soomeen dhibaataysan, yacni inuu markaa ilaah iska daaya, dhib male iyada taasi. Maxaa lagu qaangaadhaa baa isweydiinla. Inanku wuxuu ku qaangaadhaa laba arrimood. Mid weeyaane, haddii biyihii taranka ama shahwadii uu isku arko oo ama u riyoodo ama si kaleba markaa u arko, waa qaangaadhay. Waidaa balaga alatfaalu minkum alxulma falyastaadinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Atfaashu markay gaadhaan xulumkaa iyo markaa ixtilaamkaa markay gaadhaan, hawidan weydiisanayo iska soo gelaysa kuwii ka horreeyay ay markaa istidaanka weydiisanayeen. Quslu ljumcati waajibun calaa kulli muxtalim, mid kastoo ixtilaama maydhiga jumcadu waajib buu ku yahay, yani sunna muakada buu ku yahay ayaa nabigu sala allahu alay slam yidhi. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna waa buluuq 15 sana, 15 sannadood oo dayaxa laga tiriyey waa inuu gaadho. Sida xadiidka Bayhaqi iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkiiba ay warinayaan uu tilmaamaya Cabdillahi bni Cumar, waxa uu leeyahay: waxaa lay bandhigay nabiga sala allahu calayhi wasalam anigoo maalintii Uxud inaan dagaalka ka qayb galo anuu 14 jira, ima banaynin, imana arag inaan qaan gaadhay. Waxaa lay bandhigay maalintii Uxud anigoo 15 jira, waa ii baneeyey, waxaanu ii arkay inaan qaan gaadhay. Naafic baa wuxuu leeyahay: Cumar baan soo galay, Cumar bin Cabdilcasiis baan soo galay isagoo markaa khaliifo ah, arrintii ayaan uga warramay. Markaasaa wuxuu waa xadka ka yar iyo ka weyn u dhexeeya. Cumaashiisiina markaas waxa uu qoray markaa inay markaa dee sahmi buuxa siiyaan xagga ciidamada qofka gaadhay 15 jir. Inantu labadaa qodob ee inanku ku qaangaadhayaba way ku qaangaadhaysaa, haddii biyaha taranka markaa aragto iyo haddii ay 15 jir gaadhaba. Hal qodob ayay la dheertahayoo Waxa weeye dhiigga caadada hadday inantu isku aragto, macnaha waa qaangaadhay, qalinkii takliifduna waa saaraya ama waa dul joogaa. Shardiga saddexaad ee loo shardiyaa waxa weeye soomka alcaqlu, qofki inuu caqli leeyahay. Soomku kuma waajibayo calaa faaqid alcaqli, qofkii aan caqli lahayn, caqligu ka khalkhalay iyo garashadu. Wayo nabigeenu sala allahu alay slam xadiidka aan soo tilmaanay, rufica alqalamu can halaatha wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, waxaa ka mid ahaa kii waala intuu ka miirsanayo. Kana ansixi maayo, leannu caqligu cibaadada ku kasuu ku niyeeye male, cibaadaduna niyo la-aan ma ansaxdo. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, ayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Hadduu laakiin waalidaasi waa waalida isku joogte, hadduu waalida marmarna waalay marmarna miirsanaya yahay, haddii dee isagoo miir qaba ay bishii Ramadaan usoo gasho way ku waajibaysaa. Lakiin haddii isagoo waalanoo markaa helelaysanaya hadday usoo gasho ku waajibi mayso. Qofka waalan waxaa la mid a qofka gaboobay ee asaasaqay ee garashada ay ka tagtay, odayo islaamidku donaba ha ahaado, ama dadkan markaa asaasaqa degdegaahi ku yimaado ee wax kala garashadu ay ka tagto, kuma waajibayo soom, raashinna laguma laha, waayo takliifdii baa ka dhacday, tamiis iyo garashadii ayaa ka suushay. Wuxuu shabahay markaa sabi dee wax kala garashadii markaa aan gaadhin. Hadduu laakiin xiliyana wax kala garay, xiliyana markaa dee khadka ka baxayo, waxaa ku waajibaya markaa dee soom xaaladda tamiiza leeya, xaaladda hadiyaanka, laakiin waxba ku waajibi maayaan. Marka qofka soomna laguma leh, raashinna laga bixin maayo, se ilmaha yar ayuu la mid yahay. Salaaduna soomka ayay markaa la mid tahay oo salaadna laguma leh, cibaado kalena laguma leh. Waxaa dee markaa saxarada iyo kaada iyo waxaana dee waa laga nadiifinayaayo, dee waa qof muslimaho, markaa waa in laga nadiifiyo, markaa laga hagaajiyaa. Shardiga afraad ee markaa loo shardinayo soomka waxa weeye alitaaqa, waa karid, waa inuu qofkani awood u leeyahay. Qofkii soomka aan karaynin, karid la-aanteesasna mid mustamirahoo joogta ay tahay, inay ka suusho ama ay ka tagta aan la filaynin, waa qofkii weynaa, odayada saamidku doonaba ha ahado, waa qofkii xanuunsanayey ee inta badan xanuunada aan laga bogsanin ee iyadoo laga bogsay aynaan arag qabo weeye. Qofkaa soom uu soomo laguma leh oo dee ma awoodayo. Ilahayna wuxu uhi fattaquu llaha ma stadactum, intaa awoodaan Ilaahay ka cabsada. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, nafna laguma kalifo wixii karaankeeda mooyaane. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu uhi waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, markaan wax idin faro intaa awoodaan kala kaale. Laakiin qofkan maadaama caqligiisa iyo garashadiisa ay joogto, waxaa ku waajibaya in laga bixiyo badela sawmi can kulli yowmin miskiina, waa in laga quudiyo ama mud raashina, nuskiilo raashina in laga bixiyo ama qof laga quudiyo. Marka in dee raashinkii oo firi iyo xubuuba waa la siin karaa masaakiinta ayaa la siin karaayo, miskiin kasta dee markaa nuskiilaha nuskiile iyo 10 giraam baa la siinayaa. Haddii raashin markaa loo sameeyo oo maalmaha markaa lagu afuriyana way, haddii maalin walba qof la afuriyana way bannaan tahay, haddii hal mar la wada bixiyana way bannaan tahay. Culimada qaar baa shaaficiyado kaliya baa diiday in la qadimo, waxay dhaha ama dee bisha akhirkeeda waa in la bixiyo ama waa in maalin walba markii waagu dilaaca la bixiya. Laakiin aimada kale waxay qabaan in halma bisha la qadimi karo, la dambaysiin karo, mar la wada bixin karo, yani sidaa googooskaa loo bixin karo. Imaam Bukhaari baa wuxuu leeyahay odayga gaboobay haddii aanu soom karin raashinunbu iska bixinayaa, waayo Anas ibnu Malik markuu weynaaday sanad ama 2 sano maalin kasta hal miskiin ayuu markaa kimis ama laxoox iyo hilib iyo siinayay. Ibnu Cabaas wuxuu yihi odayga weyn iyo islaanta weynan soomka karaynin falyuطcimaa makaana kuli yowmin miskiina, Maalin kasta meesheedii hal miskiinun ha quudiyaan. Shardiga shanaad waa aliqaama, waa nagaadi. Qofka socotadaahi hadduu socdaalkiisa ula qastiyo inuu afuru xeeladaysto, afurkuna waa ka xaaran, soomkuna waa waajib. Way dhici kartaa inuu markaa yidhahdaan safarno ama xaggan iyo Gabiley aanu kacno, ama xaggan iyo markaa Dacar Budhuq aanu kacno, ilaa haddaan aan soconno, aynu socoto noqono, meelaha markaan wax ka soo cunno. Waa wax dhici kartaa, waayo cibaadadu qofka Ilaahay u fudaydiyin bay u fududahay, cid walba uma fuda. Wainaha lakabiiratu ilaa cala alkhaashiciin. Nin baa waxaa laga sheegay Sacuudiga joogay oo xiliyadii dee hore ee marka la aadimo markaa meheradaha la wada xidi jiray ayaa maqaaxibaa markaa aanu soo muraysan jirin oonu wax ka cabi jirin. Mar alle markaa salaada la gaadho ee meherada la xidho eanu anagu salaada u kacnay, isagu gaadhigiisu wareejiyaa buuri. Intaa waddooyinkaasuu gaadhigaa wareejinaya, marka salaada laga baxo ayuu halkii soo fadhiisanaya. Waa Ilaahay baan karsiinin. Haddii se aanu ula qasinin safarkaa xeeladaysi, inuu soomiyo inuu afuro waa u door buu leeyahay. Muddada safarkiisa ha dheerata ama ha gaabnaato, mid hadda yimaado ama mid iska joogtaaba ha ahaadee. Waayo Ilaahay baa waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Qofkii xanuunsan ama safar ku sugan ee iska afura, maalmo kale oo intaa uu afuray in lagabaa lagu leeyahay. Ilaahayna fudayd buu idina dee culays la dooni maayo. Safarkiisaasi waa inuu safar dheer yahay oo dee safarkii marxalateynka dhowr iyo sideed, 83 kilomitr meelahaasa, safar mubaaxoon macsi ahayna waa inuu yahay. Wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari Muslim warinaya Anas ibnu Malik, Nabi Maxamed baan la safri jirnay sala allahu alayh wasalam, kayaga soomani kayaga afuran ma ceeban jirin, kaafureeka sooman ma ceeban jirin. Waxaa kaloo Abi Saciid Alkhudri Muslim uu ka warinaya arrintaasina waxay qofkii awood hela iska soomaana waa wanaagsantahay, qofkii markaa dacfi dareemaana waa iska afuri jiro, waa wanaagsantay. Nin ayaa nabiga wuxu ya rasuul lah, inii ajidu quwatan cala siyaami fi safar, miyuu wax dembiga haysaa inaan soomo, awood baan leeyahay? Wuxuu uhi waa ruksa min Allah, qofkii qaatana waa wanaagsantay, qofkii jeclaysa inuu iska soomaana dhibi ma saarna. Marka qofku haddii uu masalan dadka dee gawaarida iyo safarada ku jira uu yahay, dee haddii markaa ku adag tahay wuu iska dib dhigan oo xilli kale ay u sahlantahay ayuu soomi. Qofka musaafirkaana waxa u wanaagsan baa la yidhi hadba isaga sidii u fudud inuu sameeyo. Haddii ay soom iyo afurka, haddii soomku markaa iyo afurkuba ay u siman yihiin, inuu iska soomaabaa wanaagsan. Sidaasaa dimadiisa baryeelkeeda u degdeg badan, sidaasaa markaa u firfircoon markuu dadka markaa la soomo. Waana ficilkii nabiga sala allahu alayhi wasalam, sida xadiidka Imaam Muslim warinayo Abidarda, waxa uu leeyahay Nabi Maxamed baan la baxnay kulayl daran, midka madaxuu gacanta saaraya kulaylka daraaddii. Rasuulillahi Maxamed iyo Cabdillahi bin Rawaxa ayuunbaa markaa nala naga soomanaa. Nabigu waa afuray isagoo asxaabtiisa eegaya markii uu maqlay inay dhibtoodeen. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa Maka caamulfatxi ayuu baxay. Markuu Kuraaculkhamiim meel la yidhaahdo gaadhay ayay dadkii soomeen. Markaase waxa la dadkii soomka waa ku adkaado, aday ku eegayaan waxaad samayso. Weel biyaabuu casar dabadii markaa u yeedho, ayagoo dadku arkaya ayuu cabay. Waxaa kaloo dhacday nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin markaa inuu markaa yimi meel markaa biyo mareeno, markaa roob uu ku daayay, dadkuna waa soomeen, maalintuna waa kululayd, isaguna baqaad buu soomay. Markaasuu yihi caba dadu. Markaasay diideen, war anigu idinkoo kale ma yihi, waan soconayaa anoo wax fuushan. Waa diideen. Markaasaa nabigu sal soo degay, markaasuu cabay, dadkiina way cabeen. Nabiguna sal lla sl ma doonaynin inuu cabo. Marka hadduu qofka soomka ku adag yahay wuu iska afurayaa, mana soomayo. Waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu afuray ayaa waxaa dadka qaarkood baa sooman, ulaaika alcusaatu, ulaaika alcusaatu baa nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Waxaa kaloo xadiid Bukhaariy Muslim warinaya, Jaabir bin Cabdillahi laga warinayo, wuxuu leeyahy nabigu safar buu ku sugnaa, dabeetana wuxuu arkay meel buuqa iyo nin loo hareeyey. Markaasuu yihi waa maxay kaasi? Waa soomanye. Markaasuu wuxuu yihi nabigu sala allah alay slam laysa min albiri siyaamu fi safar, biriga kama mid ahaa inuu markaa safarka lagu dhex soomo, macnaha soomka ku dhibaya, hadduu ku dhibaya markaa in lagu soo biriga wanaaga ka mid maaha. Hadduu qofku soo maalin dhexdeedna isagoo soomana uu ku dhibtoodo inuu soomka dhamaystiro, wuu iska afuraya. Waayo nabigu sala allahu alay wasalam dee sidaas ayuu sameeyey.
Marka casharkeennii ama deriskeenii ahaa barashada axkaamta islaamka halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.